Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada lixaad ee Itoobiya ayaa laga bilaabay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta ee doorashada si ay u doortaan ciddii berri matali lahayd masiirkooda iyo mustaqbalkooda ummadeed. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalintii shalay kulan la qaatay madaxweynayaasha deegaanada iyo madaxda guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka loogana gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya Burtukaan oo toddobaadkan warbaahinta la hadashay ayaa walaac ka muujisay qabsoomidda doorashada. Burtukaan, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxay sheegtay in 24,000 oo xafiis oo guddigu lahaayeen aan weli la furin sababo la xiriira dhaqaale yari iyo amni xumo ka jirta deegaanada qaar. Deegaanada guddiga walaaca ka muujiyeen waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo Sidama iyo shucuubta Koonfureed. 5ta Juun ee bartamaha sanadkan ayaa lagu wadaa in loo dareero doorashada guud ee Itoobiya, taasi oo dib loo dhigay muddo hal sano ah kadib faafidii xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu wacad ku maray inuu qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka duwan kuwii hore uga dhici jiray Itoobiya. Barre Cali Qaaje, Telefishinka SAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.